Iimaan ma taalo gabadhan waa la dulminayaa niyo.
Ninkan horta waa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Ha.
Mii maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Daahir oo mii maqle?
Ha.
Waa lagu maqlaa.
Adeerkiisaan ku dacweeye, wuxuu yiri fiiri, adeerkiisaan ku dacweeye.
Ninka haddaad tiri waa ree iimaan, gabadhu yay tahay? Gabadha noo sheeg. Ninka waa
Xaqaaga waa lagaa siinaa. Mii maqle?
Ha.
Odaya oo odayaan qaraabanaha maxkamadda ku arkay, ma fahanta?
Haye, hal mar, hal mar ii dul qaado.
Wuxuu yiri
Walaal Xasan, haye, haye, hadal wad warka Shamso.
Odayaa maxkamadda ku arka oo qaraabadeena ah, odaygii lambiro uu soo siiyey, wuxuu yidhi adeerkiis ku dacweeyey. Adeerkiaan wacay, waa u sheegay, wuxuu yidhi maandhay warkaas waa isoo gaara, waxaagana waa lagu siinaa ee bal inta dhaxalka aan ka qaybinayo isagu dhaxalka anaa qaybina. Xataa nabadoonadeena sheekada gaartay, ma fahanta? Aabbahay wuu og yahay, walaalahay way og yihiin, ehelkiisa way og yihiin, wax qarsoon maaha waxaan.
Waaya.
Wuxuu kuu sheegayana ninkan curudkiisa 14 sana jirtaa, weligiis koob dacasa umausan gadan. Hadda lacagaa usoo diraa uu leeyahay
Hadda, hadda, hadda lacag u tuur, xoogaa ka hor, xoogaa ka hor lacag soo tuur.
$1 ay ahayd, $1 qalinaan ku gadanaa la dhehey ahayd miyaa mase $1 iyo bar, $1 iyo bar ilmo ma biisha?
Maya.
Ma biisho. Marka sheekadan sheeko qarsoon ma ahan, ehelkiisa way og yihiin, ehelkayga way og yihiin.
Daahiro inaadoro Daahiro, maxkamaddii baan joognay.
Ilmo ma korsanin ilmahan.
Ninkan at least ii kaadi, anaa ku hadlaya, sug.
Ilmahan Aabahayaa soo koriya. Aabahayna wuu joogaa, ma
Hiigsiya sug. Hiigsiya ii kaadi, hiigsiya ii kaadi, inaadeer, anaa ku hadlaya.
Waaya, waaya. Suga, suga, marka waa kula sheekaysanaya.
Maya, ninkan dhaari waa inuu dhaarto wey, waa inuu Horta dhaari.
Ninkan waa mashquul ah, fasaxo. Dhegeysta.
Daahiro.
Niyow, dhegeysta, marka aniga saldhigga booliiska oo Gubadleyaan wacayaa Shamsoy, hadduu i dhaho ninkaas Waa la
Daahir, waxaas wax uma ninkaan ninka aqoon uma lihidi, ninkan anaa aqaano. Adiga saldhigga booliiska waa wici kartaa,
Horta dhegeysta, nin adeerkaa waa adaana guursato ilma kaa dhale ee sug.
Ina adeer shaqo isku melihin, dhibka igu dhiga lugahayga dareemo malahan ku dhe, kabaabiyaa ku taagan anoo xaamilo u dhabarka iga jibi ninkan. Hay, war ma ogid bay adiga.
Dhegeyso, annaga waxaa
Daahiro, ninkan dollar iyo barka diraya niyow, bini aadan maahe, ree iimaan iyo waxbaa ku xeerini, maxkamadda ka dhabay niyow oo xaqa ka shaqee.
Maxaa qaldan?
Ninkaan dhegeyso, saldhigga waxaa wacayaa Gubadley, dhegeyso Xasan.
Hadda fiiri, Daahiro, dhegeyso, walaashiisaa waxa waxaa ilmahan biil u keensan, ilmihiina waa idin keena.
Waa soo imaan. Haye.
Waxay tiri abaayo ii kaadii, tiri waa waca, way wacday. Ilmaha meel allaale meeshay rabta ha geyso. Curudkiisa 13 jir waaya, 14 jir waayaan ku dheh. Maalintaan kala tegayna 3 sano intaas anaa ku
Daahiro, ninkaan ama dhaari ama bool tuur. Gabadha miyaa saxan mise ninkaa saxan? Ama bool tuur, dad baa hoos fadhiya ku dhegeysanaya.
Niyow, daarada tahay dadkan dad tolkaa waay, waa hadlaaya jufo hoose waay.
Maya, tol tol ma jirto. Xaqa xaqa.
No, no, waa qaldan tahay. Waxbaa rabtaa inaa hoos dhigtan.
Dadkayga dul duurto ma raaci kartaa?
No, no, no.
Dadkan waa ehelka wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan la jirtaa. Ilaahow hooyada iga qaad, ninkaan la jirtaa.
Ninkuu la jiraa wallaahi, Daahir, cadaalad maanta ma sameynin, ma sameynin cadaalad maanta.
Ninka lama jiro, ninka lama jiro, dhegeysta. Gabadhaan caddeyn la timaado, lacagta anaa ka bixinaya ninka.
Fiiri, ilmaan koriyo le, ilmaha aabbaheeya soo koriyo, hooyaday soo koriyo, ilaa hadda walaalkayaa biila ilmihiisa, gurigiisa joogaan.
Wuxuu ku yidhi hadday caddeyn la timaado waa kan, waa lagu siiyaa ku yidhi lacagti. Wax caddeyn la imaa ku yidhi.
Maxaa waaye?
Inaad wax igu leedahay.
Caddeyn la ima waa.
Midda labaad, iimaankan dollar iyo barka diraya muxuu ahaa? Boon iyo bar buu diraya, ma iimaan baa ninka?
Ilaahayow indhaha hodanka aa waaya.
Boon iyo bar buu diraya, waaba iimaan baktiyey weeye kan.
Yaa gabadha magaceeda lacagaan diraa, haddaan diraa.
Iimaan maaha. Boon iyo bar iimaanka diraya muxuu ahaa? Ilaahay nafta kaa qaba.
Ilmihiisa waxaan ku dhahay iskool kama bixiyo, dugsi kama bixiyo, noloshooda ma oga. Wiil wiil aniga ila dhashay maaragtay.
Wallaahi Daahir diina cadaaladu yaqaanaa. Kawar adkaate, adkaate.
Wiil aniga ila dhashay maaragtay, fiiri, wiil aniga ila dhashay oo bisha cas ka shaqeeya aa ilmihiisa biilo, xamarow gees ka jooga asagana.
War waa nin majarteena weeye oo waxaa weeye.
War iimaan ma tiida, ma tag wax baktiyey baa tahay.
Intaan daarooda hadday arkaan
Boon iyo bar baad xaaskaaga ku diraysaa iyo gabadhi adoo adoo tahriibaya ku hilisay niyow.
Daahirow, adiga adiga war ma gubaleey wax ee soo ogow waxa.
War hiigsiya, muud iga gal adiga, anaa kuu hilinaye. Waraa fiiri, gabadhaan adoo tahriiba kuu hilisay, muud gal booska niyo, booska muud gal dii.
Haye, waa ku Annagaa wada hadlayna, annagaa wada hadlayna, waa ku fasaxna adiga.
War niyow fiiri. Hadalkaysii marka, hadalkaysii.
Hadalka qaado.
In Allaha
Aniga halaysiiyo, wax yar aniga halaysiiyo.
Hadda hiigsiye, haye, sii daa, hiigsiye, sii daa hadal ama daqiiqadii sii aniga, hal daqiiqa sii hiigsiye.
Aniga halaysiiyo.
Waa ku siinayaa daqiiqadii sii.
Fiiri horta lacagta ninka haye haye.
Dhegeyso. Haddama dhegeyso, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan.
Haye.
Ilaahay dadka wuxuu faray cadaalad.
Haye.
Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Cadaaladdan waa in cadaalad loogu yimaadaa si toosan iyo wiilka hadlaya waa garanaysaa. Waxaa noo muuqata ninkan boon iyo barka diraya waa boon iyo bar dollar oo gaajo ah, gaajada ah oo aad ku hayso waa iimaan.
Ilaahow indhaha hodanka aa waaya Inaan hal kalaano beena ka sheegin.
Iimaan baa ku haysa. Iimaankaan faqriyey muxuu ahaa?
Ee baahan ee gaajaysan.
Nin iimaanidaha cayna hadalka ka hadal muhiimadda.
Yuu horta
Daahiro, hal ma ku darsadaa aboowe?
Muhiimaddu waxay
Hal ma ku darsadaa aniga?
Haa.
Daahiro, cadaalad ma sameynin ninkaa la jirta aboo macaan. Daahir Dahab maxaa ku daaray? Gabdhaha waa taageeri jirtay, gabadha maskiinta aboo taageer. Maskiin waa wallah. Sorry, my brother.
Fiiri, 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 Fiiri.
Hadalka soo dhiga.
Ninkaas Faadumoy, ninkaas wuxuu igu suubiyey makasee walaalay ya.
Sheeg, noo sheeg, ku soco, ku soco baa.
Anigoo umula intuu iga dhuuntay aan raadiyey, aan Buulo Mareer ugu tagay oo aan nabad irxamarna geey. Marka inta isoo waday oo 5 beri jidka igu soo hayay, anoo umuloo dhiiggaygu socdo, cunugiisa dhalo oo bil waxaan dhammayn dhalan, ma fahanti? Oo Ilaahay iga sarreeyo igu ogyahay. Waa isoo wadiyey meel dhaxa markuu i keenay oo aniga cunugayga inta i qabtay oo baabuurka inta iga tuuray oo siigi iyo cadar indhaha iiga shubo iga orday. Markaasaa dhabarkayga qaybta dambe, labada lafoodoo dambe booskeedu waa ka baxsan yihiin, lugahayga 24 sac kabaabiyaa ku taagan.
Okay, waxaa ii muuqata inuu ku dilay. Weligaa ma ku dilay? Runta sheeg. Nin wax dilaya u egyahay ninkaas.
Waa idiliyey. Naag umuloo la ridaay, maaragta adi sarjuglula ruuxa baabuur laga ridaay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabdhaha Soomaaliya xaq bay u baahan
Hadalka ma siinaysin marka?
Ehelkiisa way ogyihiin. Fiiri, fiiri.
Ha hadasho gabadha.
Aabihiisoo noolaa ku dacweeyey.
Gabadha ha hadasho, ha dhamayso.
Fiiri, aabihiisoo noolaa ku dacweeyey, waxba waa iiga qaba waaye. Maxkamadan taga, waxba waa iiga qaba weyse. Ilmihii anaan la igu dayacay, aniga qof xanuunsanaa ima shaqaysan kari, intee aanaa marka?
Oo hadda Sacuudi ka imaaday u sheeg, oo hadda Sacuudi ka imaaday. Ha, I'm sorry wallahi.
Sacuudiga dhibo asaga ii geesta iga keena. Maxaa waay qof oo umula oo dhabarkeeda ceerin oo la kala gamaya adi maaragta oo saljuglo la ii riday. Cadeymahayga xataa waa heystaa. Shaafiyaan tago isoo saaree iskaan bukaan socdaa ahay. Ilmihiisi iguma biilanaayo, ilmihiisi walaalkayaa bariiskooda bixiyo oo dugsigooda bixiyo oo iskoolkooda bixiyo. Cadayna waxaan tuuram ku dhahayo, hormuudaa joogta, laftaan qaada waa soo cadeeya, waa arkaysid ninkan, waa weydii kartiin.
Waaya, ma dhamaystir hadalka niyo, hadalka laba u kala qaadaya.
Hadday cadaalad jirto ninkaas fiiri, saldhigga Gubadley waa wici kartaa, waa waraysan kartaa, waxa dhan waa qirayay.
Horta gabadha
Hadduu gadaalka inkiraa, wax iiga qabtana waa waaye. Adeerkiisa wuxuu waxaa anaa kaaga qaadaya.
Daahir, qoraalkaa ku soo qor, fiir hal mar.
Markaa wacana wuxuu yiri, waryaa shala markaa lacagta qaybiha intee jirta, markaa haddii soo wacaysa, waryaa edab ma qabtid yiri. Nabadoonnada yaa la wacay, waxay tiri ciddaas anaga waxba kama, waa cid fallaago ummadda dhan ogyihin, heer Maxmuud Shiiqaa la yidhaahdaa, ummadoo dhanaa taqaan, ciddaa rabtina waa soo weydii kartaa.
Daahiro, ma $1.5 maa la sheegtaa maanta? Wallaahi ubilaahi talla nin xun waay. Ma $1.5 uu sheeganaya ninkan?
Waxaas waay wuxuu sheegay.
Xasbuna Allahu nicmal wakiil.
Daahir Casow, fiiri, aabahayaa joogo 70 jir, qasaman billaah.
Daahirow.
Waana kuu keenaa.
Aniga biisi ahaye, kiis ma kuu keenaa? Gabadha ma soo saaraa? Saa uga sii qabatay, waana kuu soo diree.
Haa, gabadha saan loo gogoy maxay tala qalaya?
Haa, gabadhaasi waa dacwo, marka qof iigu sii dejisan.
Ma waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Waaya, dhegeysta marka. Ani hadalka ma lii ogolaya marka?
Sida.
War maskiin xunayaan futada weyn la oolyada
Daahir Dahab, ku soco, ku soco, haye.
Mudgal.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Jiiskaygaa horeeya, mudgal.
Shamso, dhegeysta.
May gabadha hal qof
Fiiri, Daahiro, wax yar sii fiiri, waxaa wici kartaa degmada Kaaraha, maxkamadeeda waa wici kartaa. Amar diidadow siiye, ma imaanayo uu yiri. Laba mar miyaa mase hal maraa warqad loo geeyey saldhigga Gubadleey. Walaalkiisoo askariyaa iga daayay, wuxuu yidhi lama hadli kartid, mana xiri kartid. Markii uu ku leeyahana la ima waraysan, waa la xiray. Askartii oo la dagaalo, waryaa anoo nin Cali Yaquub oo eba karfood garmaa la xiri karaa? Gubadleey anaa u taliya. Sanay Cabdullaahi in adeerka inta dhee askartii dhagaha ka tumeenay xireen, ma fahanti?
Waaya.
May maqle?
Waaya, hadalka ani ma laysiinaa marka?
Sheekada saas ya.
Hadalka aniga halaysiiyo. Horta gabadhan Shamso hooyo dhiban waay. Shamso Xuseen Cumar, wallaahi bilahi psychologiana akhriyo, waa dhiban tahay. Laakiin gabadha dhibaatada haysta waxaa weeye TikTok ma fahamsana. Meeshaan nimanka Daaroodka ay joogo ee Daardiin uu ka mid yahay, ee ka meesha fadhiyo waxgarad uu ka mid yahay, ee Sheekh Qoskan uu ka mid yahay, marka nin Hawiye ah iyo gabarh Hawiye ah haystaan ku raaxaystaan, way ku tubaraacayaan.
Aniga Daarood anoo u dhalo waxbana iima dhimin aslan.
Dhegayso, way ku tubaraacayaan. Wixii ma fahamsan naag oo madaxaa tahay oo reer imaamaad tahay. Dhegayso, ninkaa wuxuu rabaa inuu wiilka imaamka noqdo.
Aniga social dairow, aniga horta social media weligay ma imaanin, mana ka hadlin. Meelaan ka shaqaysto on ka xamaashan joogi jiro, waa xamaali jir ilmahayga anaa biilin jir,
Aniga marka layma siri kara. Dhegayso, dadka la siri kamid maahay. Nimankan waxay rabaan in wiilka meesha lagu haraaseeyo, lagu ceebeeyo. Wixii ceebahe dhacdana kolleyta waana wada saamayne. Run haddaan ka hadalno, ma fahamtid?
Adiga Ma ogi dad xag Xag allow ka ceebaysan yahay, qof kastaa og, ma fahanta? Cid wax u qarsoon oo Ilaahay abuura ma jirto. Hadda ilmaha iga soo xadow leeyahay, ilmaha kama soo xadin intuu gabdho waaye.
Abay Daahir hadalka Daahir dhameeye, Daahir.
Fiiri, gabdho waaye, guriga inta ku xiray oo 2 isbuuc ka maqnaa, ehelkiisa markhaatiyay ka yihiin.